Guddiga madaxa bannaan ee gurmadka fatahaadaha ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey dad saameyn ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana uu ka geystay qaybo ka tirsan magaalada Beledweyn. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa maanta deeqdii ugu badneed uu raashina u qaybiyey ilaa 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay afarta xaafad ay ka kooban tahay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa qoys walba waxaa la guddoonsiiyey saddex xaaf oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Dadkan loo qaybiyey deeqdan ayaa ku kala sugnaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah halka ay ku barakaceen qoysaska ugu badan ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiire ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo madax ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goobjoog ka ahaa madasha deeqda raashinka loogu qaybinayay qoysaska danyarta ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo halka ay ka timid iyo weliba tirada qoysaska loogu talagalay in loo qaybiyo deeqdan raashinka ah.
Halkan waxaan isugu nimid oo aan goobjoog u nahay in deeqdan halkan taalla ay tahay deeq ay soo ururiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday $150,000, Hormuudna waxay ku deeqdeen $200,000. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsat kulli shirakaadka kale waxay ku deeqeen lacag adiga 600,000 sidana loo sheegay, lacag 800,000 ayay noo sheegeen muxuu ahaa ganacsatada jambarka Muqdisho. Halkan ayay deeqdaani bilow ka tahay inaan fayska koowaad bixinno 5,000 oo qoys in lagu maantana waxaan bixinaynaa Ilaahay idankiisa aan diyaar u nahay. 2,000 oo qoys ayaa la siiyey oo dhinaca galbeedkana saaka 500 oo qoys ka bixinnay. Maantana aad arkaysaan haddana iyadoo mas-uuliyiinta kulli wada joogaan, madaxweynuhu joogaan, inaan hortooda aan ku bixinnay 1,500 oo qoys ay u fadhiyaan. Deeqdaas oo lala soo gaaray dadka gurmadka biyuhu ay waxyeeleen oo dadka walaalahooda tabaalaysan ay ka damqadeen ayay kow ka tahay. Waxaana jecelnahay ilaa idankiisa dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaa oo dadka walaalahooda ka damqaday inay u soo gurmadaan, wax dheefkoodana inuu gacan ammaanu ku dhacayo oo sidaanoo kale loo gaarsiinayo ayay markhaati u tahay. Marka 2,000 oo qoys ayaa saaka la bixiyey oo 1,500 tan tahay, 500na dhinaca galbeedka. Magaalada gudaheeda waa lagu dhiban yahay. Waxaan jecelnahay inaan face face u wadno oo ay maalin walba intaanoo kale ilaa 5,000 ay face one tahay, inta kalena ay ku xigsan doonto.
Waa sida uu sheegay, waa deeqdii qaybtii ugu horreysay oo aan maanta bilownay, waa 2,000 oo qoys. Insha Allah waana sii wadi doonnaa. Waqtiguna waa waqti kulul.
Ilaahay khayr ha siiyo qof walba waxay sadaqaysatay. Inkastoo sadaqadu qaraskay ku khayr badan tahay la yidhaah, haddana in muxsiniintu waxay sheegteen la sheego oo dadkay u soo dirsadeen la gaarsiiyo, de kolley waa annaga wixii waajib oo naga saaran. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, rugta ganacsiga Soomaaliya si gaar iyo gaar ah loogu mahad celina, ayadoo dhibaatadaas adduunka maxay aheeday ninkii meel kasta mas'uuliyaday u baahan tahay. Haddii aan mas'uuliyada jirin, intaasoo ixtiraamaya intaasoo marinay ma dhacdeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in maamulkooda ay garab taagan yihiin ganacsatada bulshada dhibaataysan caawinaysa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ajnabi ah ee ka qayb qaadatay gurmadka ololaha fatahaadda webiga ee Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo cid kasta oo maxaan ku idhaahdaa deeqdan maxaan ku idhaahdaa ka qayb qaadatay. Waxaan aad ugu kalsoonnahay guddiga aaminka ah ee hadda gacantooda ay ku dhacday oo ganacsatada ah ee gacantooda hadda ay ku dhacday deeqdan. Waxaana dhiirigelinaynaa cid kastoo rabta inay wax bixiso, anagoo maxaan ku idhaahdaa dhiirigelinayna.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo ku hadlaya afka guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in gargaarkan ay soo dhiibeen ganacsatada Soomaaliyeed uu bilow fiican u yahay gurmadyada loo fidinaya dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan mathalno, waxaan uga joognaa oon ka sugaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, weliba kuwooda aad iyo aad Ilaahay dhaqaalaha u siiyey, in ay si fiican u godladaan. 1 milyan waa bilow fiican, laakiin reer Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle waxay idinka fadhiyaan gacan intaas ka weyn, waana hubaa inaad awooddaan yeelaysaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waaye ayaa ammaanay guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne sida ay u bilaabeen caawinta qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Wax alla wixii hab ganacsiba ku yimaada oo private ku yimaada oo ama diaspora ha ka yimaadaano ama meelo kale ha ka yimaadaane ooba muxuu ahaay saas ku yimaada, waxaan ballan qaadaynaa inaan jidkaas aan marsiinno, dadkuna ay ku kalsoonaadaan wixii inay muxuu ahaay ay meeshii loogu talagalay ay maraan. Waxaa kaloo ayadana muxuu ahaay aan sugaynaa raashinkii muxuu ahaay walaalahan Jabuuti ay ku ballan qaadeen. Taliyuhu waa nala joogaa. Ayadana sidaasoo kale in ciidamada Jabuuti oo halkan jooga ay gacantooda ku qaybiyaan oo ay muxuu ahaay gacantooda ku qaybiyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.